Maray ku-xigeenka dekadda weyn ee magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, ayaa saaka saxaafadda usoo bandhigay qalab cusub oo ay soo iibsatay dekadda weyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ah kuwa ka qayb qaata rarka dekadda iyo dejinta labadaba. Shirkan jaraa'id oo uu ku wehelinayay maaray ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, ayaa waxaa kale uu ku sheegay in ay wadaan qaybtii saddexaad ee barxadda Wajaale, taas oo qayb weyn ka qaadatay ballaarinta dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu doonaynaa maanta, Ilaahay baa mahadleh, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa qalabkii cusbaa ee dekedda u yimi, ee dekeddan weliba qaybta cusub ee containerska ee Wajaale u yimi. Waa shantaa forklift iyo sheewashaas. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu idiin sheegno inaanu bilownay qaybtii saddexaad oo arkaysaan oo aanu gaadhnay iminka dhinacii dhuumaha, xaggana aada uga ballaarantii hore aanu samaynay. Ilaahay baa mahadleh. Horumarka dekedda maalin walba heegan baanu nahay. Iminka qalabkan noo yimi ee shanta forklift iyo sheewashan weyn, waxaa ka dambeeya forklifyo kaloo waaweyn oo kuwa faaruqa iyo buuxaba qaada. Waxaa ka dambeeya wiishash. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay nabadqab buu inagu keeni doonaa. Intaasaanu doonaynay inaanu cidhiirigii aanu ka baxnay inaanu idiin sheegno oo bulshaweynta iyo ganacsatada Somaliland aanu sheegno, oo inta badan cidhiiri nagu keentay markii dekedda markay ballaarataba qalabkeeduna waxay doonaysaa inuu bato. Baday ballaaratayna, Ilaahay baa mahadleh. Intaasaan doonayna inaanu idiin sheegno, waana mahadsantihiin. Doonaya inaan idinku celiyo, qalabkan waa qalabkii maareeyuhu 2 wiig ka hor uu ka doonay Dubay. Wiig buu naga maqnaa, ka kalena wiig naga maqnaan maaye. Waa qalabkii uu ka soo iibiyey Abudabay, waana brand new, maaha qalab la isticmaalay. Waxaanaanu dadka u soo jeedinaynaa, annaga waxaa noogu soo talagelaysaan wax cusub oo sanadkii la sameeyey aanu isticmaalno iyo shaqo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil ayaa isna si weyn u soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ku kacayso dekadda weyn ee magaalada Berbera.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa maaraynta dekedda oo dhan oo runtii dadaal ugu jira mar walba sidii ay u ballaarin lahaayeen, sidii ay horumarin weyn u gaadhsiin lahaayeen, si ay uga faa'iidaysto ganacsatada Somaliland iyo guud ahaanba intan Geeska Afrika. Runtii waa ididyalo fiican weeyaan, waa kudayasho fiican weeyaan. Hay'adahoo dhanna waxaan leeyahay, warbal waa goobtii dhaqaalahee intaa ay tahay iyo in la egba ha la gaadhsiiyo. Runtii aad baan madaxda mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba aan ugu mahadnaqayaa, uguna boorinayaa inay dadaalkaas sii kordhiyaan, sii wadaan. Wixii karaankayaga ee loogu baahdana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo jecelahay halkan in hal kelmad aan idhaaho oo aan ka faa'iidaysto. Aan guud ahaan gobolka, gaar ahaanna reer Berbereed, waxaan leeyahay runtii hadalladu waa iska badan yihiin, wahaab badan baa iska dhex jira, dadka buuq lagu gelinayaa jira. Runtii waxaan leeyahay reer Berbera, waxaan ku caanamaalnay imika horumarkaa aynu dhex taagannahay iyo ididiilada ganacsatada imanaysa ee mataqaanaa mar walba soo hiigsanaysaa. Waxay ku imanaysaa ay ku hiigsanaysaa waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu haysanno. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin dhaweyto saraakiisha ciidankao dhan ee gobolka aan iskugu wada yeedhay waxay qirayeen inaan 100% gobollada ugu wanaagsannahay xagga nabadgelyada. Taasina waxa ay caddayn u tahay waxa weeyaan aragtida ganacsiga maanta aynu joogno, hadday Etoobiyaan yihiin imanaya, hadday shaye kale yihiin imanaya, reer Somalilandna ay joogto imanayaan. Saa darteed waxaan leeyahay, sidii inoo caado ahayd, reer Berbera shacabkeega, waxgaradkeega, aqoon-yahankeega, shaqaalaheega, nin wax idiin sheegaa oo been dadka ku wareeriyaay ha maqlina warkiisaan leeyahay. Nabadgelyadaan adkaysanno, taasaa Ilaahay mahadiya aan ku dhaannaa dhulka, taasaan ku caanamalaynaa, taasaan horumar ku gaadhaynaa weyn. Aad iyo aad baan mar labaad waxaan leeyahay reer Berberaad, hadalka iyo huga intay iska daayaan, sidan iyo sidanaa jirta intii la iska dhaafo, mid danley waxa uu sheegaya intay ka baxaan, inay xaqiiqada waxa lagu gaadho waxa weeyaan dantaada iyo horumarkaaga una dhinacaaga qabsato, nabadgelyadana aad ilaashato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.